Maadaama carruurta xalay aysan cashaynin, saaka quraac gurigooda u yaalin, dab baa loo shiday, waxaana lagu maaweelinayaa dabkan in cunto loogu karinayo. Ibriiqa keliya dabka saaran, biyaha ku jira, xitaa ibriiq waa ibriiq dheg go'an oo dhammaad ah, balse carruurta waxay hooyadeed ku maaweelinaysaa cunta inoo karaysa. Sokortii lagu dari lahaa iyo caleentii midna ma yaalaan. Hadda maxaa dabkan u shiday?
Waa iska shida leh, waxaan saaray malaha. Biyaa iska saaray, dabka iska fiirsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, maanta waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Waa 26-ka bisha Abriil sanadda 2024-ta. Saacaddu hadda waa 8-dii subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo oo 4 daqiiqo dhiman. Waxaa midigteeda fadhiya hooyo haysata carruur masaakiina, qaar ay agoon yihiin, qaarna uu dhalay nin aan waxba haysanin oo waayeelah. Carruurtan xalay gaajo ku seexdeen, saaka oo hadda 2 saac la joogana dabka waxba looma saarin. Waxaa intaas u dheer, waxay ku noolaayeen meeshan gadaasheeda ku nool yihiin ilaa hadda guri kotokoto ah ama dhooqe carro iyo geeda la isku daray ah oo sanooyin ka hor ay dad muslimiin u dhiseen ayaa u dhisnaa. Gurigan 2 sano carruurta ka dunsan yahay, waa uu dumay. Roobka u dambeeyey ee hadda da'ahaya ayaana ka dumiyey, isla markaana wixii yaalay sidii agabkii, gogoshii iyo wax yaroo raashinkooda daris u keeneenna daadkii baa ka qaaday. Xalay maysan cashaynin, saaka quraac uma haystaan, maantana qada meel kuma ogo. Waxaa intaas u dheer, dhibicda roobka ee haddaba anigu da'aysa ayaa ku da'aysa, meelay ka galaana ma haystaan. Hooyadan masaakiinta ah oon waxba haysanin ayaa carruurtan hooye u ah. Waxaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed laga codsanayaa qoyskan oo ku nool magaalada Gaarisa in la soo caawiyo, in laga soo farxiyo, in guri loo dhiso. Musqul ma haystaan, gogol ma haystaan, guri ma haystaan, raashin ma haystaan. Waxay ii sheegtay hooyadan cunugan yar xalay roobkii da'ahayay qabowgu darteed inay dhaxan gashay oo hadda uu qufacahayo, inay xalay cunugan oy carruurtan gaajo la seexan weyday. Saacadanoo 2 saac la joogo laga yaabo in adiga aad hilib iyo jabaati iyo canjeelo iyo waxyaabo badan ku quraacatayna, carruurtan masaakiinta ah ee qaarkood agoonta ah iyaga afka waxba maysa saarin.
Yaalo malaha, dabka waa iska shidanay. Biyahaasaan iska saaray, doonaa Ilaahay baan iska sugaynaa. Dariskana in soo caawiyaan aan sugaynaa. Waxaas u soo kacay canjeero male, shaah ma hayay, waxaan hayo malaha. Dabkaas iska shiday, biyaha way iska saaran yihiin. Ilaahay baa iska sugaynaa.
Hooyada aan idiin sheegay ama qoyska idiin sheegay weli la joogaa. Maadaama carruurta xalay aysan cashaynin, saaka quraac gurigooda u yaalin, dab baa loo shiday, waxaana lagu maaweelinayaa dabkan in cunto loogu karinayo. Ibriiqa keliya dabka saaran, biyaha ku jira, xitaa ibriiq waa ibriiq dheg go'an oo dhammaad ah, balse carruurta waxay hooyadeed ku maaweelinaysaa cunta inoo karaysa. Sokortii lagu dari lahaa iyo caleentii midna ma yaalaan. Hadda maxaa dabkan u shiday?
Waa iska shida leh, waxaan saaray malaha. Biyaa iska saaray, dabka iska fiirsanayaan. Marka hadee xalay roob hadii ay qarqar baa jiraan, qarqar baa iskaga bixinaynaa. Hadda sokor male, caleen looma darin, biyahan daris ka soo qaada iska saaray. Xag Ilaahay baan sugaynaa, ayaga wax keen bay u haanaa dumahay. Tana waxaa la dhan dhaarinaysa aniga tataalmay awood la'ayn. Marka waxaan u hayo ma jirto, waxaan u hayo ma jirto, saanay iyo dhinacyo iyo fadhaan sidan ay u fiirsanayaan Afriiqa.
Carruurtan xalay may cashaynin?
Xalay may casheen.
Waan gartay.
Shalay may qadeen. Subaxan quraac ba looma hayo. Wax loo karinayo malaha. Dabkan waa iska shidanay. Xag Ilaahay baa soo iska fadhinaa.
Maxaad muslimiinta ka codsan lahayd?
Muslimiinta waxaan ka codsanahay wiil walaashood oo dhibanaha ayaan ah. Guri aan ku jiro way arkayaan.
Waa dume.
Wax walba way arkayaan. Dabka iska shida, carruurta waxba uma hayi. Hooy ma haysti. Waxaan haysto ma jirto, godol uma hayi. Saar saayid oo gabar darsa nooga intaa ku seexanayna. Gabadha yar ahana uma hayi. Anay noloshayda i dishay oo dhiigayda cabaysaa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, oo guri ii dhisaan, ay sandaruweyn ii keenaan, oo ilmaha maatareysa iigu keenaan, oo waxaan u karsay iigu keenaan.
Ku aamusisaa?
Biyahana iska saar, waxaan wax baan garin, meelahana iska soo soconay. Inaan wax garanay bay u maleeyaan, waxbana uma hayi. Meelaha guriga gadaashiisa marmari, maanta dhan waa meermeerin. Gabar darsaa laga markii dambe qada ay u keento, ee sida ay ku aamusaan. Haddana cashaa lii weydiin. Cashada saa u soo soo bay ku seexanayaan. Wax loo haayo ma jirto.